Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saad la socotaan, shalay oo bishii 23 ahayd Janwari 2022-kii, golaha wasiirada dowladda Soomaaliyeed fadhigoodii waxay ka soo saareen qaraar ay ku burinayaan qaraarkii 18-kii Agost 2017-kii soo baxay ee ku saabsanaa ONLF iyo halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Go-aankaasoo sheegaya in ay dowladda Soomaaliyed u aqoonsantay ururka ONLF inuu yahay argagixiso, Qalbi Dhagaxna si sharciga lagu dhiibay oo khalkhal ka waday dalka Soomaaliya. Runtii arrintaasu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan shoog ku noqotay meel ay joogtaba, waayo wax laga filayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahayn. Jamhuuriyadda Soomaaliya taariikhdeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay ku salaysnayd mabaadii guud oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba sal u ahayd. Marka laga reebo halgamadii dhacdheeraa ee ilaa Axmed Gurey taxnaa, saad la socoteen, Soomaaliya xisbigii xoreeyey, xisbiyadii ka halgamay waxaa u weynaa xisbiga la oran jiray SYL oo ahayd actually lagu aasaasay Dirdhaba 1942-dii, ugu horseeday xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, shucaacna u noqday midnimada Soomaaliyeed. Marka mabaadiidii lagu aasaasay ummadda Soomaaliyeed waagaas runtii wax u dhigma mahayn go-aanka meesha ka soo baxay. Sidoo kale dowladdii daakhiliyadda ahayd ee gaarsiisay Soomaaliya xorriyadda 10-kii sano ee mudane Cabdullaahi Ciise madaxda u ahaa, hataa waxay diiday in xadka Soomaaliya la qeexo. Saad la socotaan, ilaa iyo maalinka maanta ah Soomaaliya Itoobiya xadka laga soo bilaabo Doolow ilaa laga gaaro waqooyiga Soomaaliya xad la aqoonsan yahay ma jiro, waa xad temporary ah weeye. Marka weligeed ummadda Soomaaliyeed ma aqoonsan yani dhulka Soomaaliyeed inuusan ahayn dhul ka baxsan dadka Soomaaliyeed midnimadiisa. Taa way jebinaysay. Dowladdii rayidka ahayd ee 1960-kii xornimada qaadatay ilaa 69-kiina saasoo kale dagaalayba u gashay qadiyadan iyo yani walaalahan Soomaaliyeed lafahooda waxay yaalaan muxuu ahaa dhulkan hadda aan joogno. Xalane yaa ugu caansan raggii waagaa dagaalka galay. Maanta waa ninka calanka soo isku duubay ee ku dhintay magaalada Xamarna, waa Xalane, airportkay ku agtaallaa. Taana mabaadideedu way jabtay oo ku dhisnayd ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay, walaalo tahay, dowladda Soomaaliyeedna dhulkaas ayna aqoonsanayn dhul maaragtay dad kale gacanta ugu jira. Waxaa ku xigay dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka saasoo kale dagaalkii 77-kooda intuu ka dhacay magaalada hadda aan joogno Jijiga la yirahdo, Kaaramadha, inta udhexaysa Xaadow ilaa xadka Soomaaliya, ugu yaraan 20,000 oo wiilo Soomaaliya iyo gabdhood oo Soomaaliya ka yimid baa lafahooda yaalaan. Taasna way jebinaysay yani in yani loo aqoonsaday halgankan ummadda Soomaaliyeed inuu argagixisan yahay. Dembigu wuxuu ka galay shuhadadii Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo shuhadadii Soomaali Galbeed ee halkaa ku dhimatay. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa dowladihii kumeel gaarka ahaa 91-dii ka dambeeyey ilaa 2018-kii hal dowladu falkaas aqoonsatay ma jirin. Marka go-aanka soo baxay 18-kii Agost 2017-kii wuxuu ahaa go-aan dhaawacay ruuxadda iyo midnimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed, lagu waxyeeleeyey nin nafti hore ah, islamarkaana jabhada xaqudirra halgamaysa shacabka Soomaaliya xaqiisa raadinaysa, aaminsan midnimada Soomaaliyeed, kana muuqata saameeda maaragtay ummadda midnimada Soomaaliyeed in wax loo dhimay bay ahayd runtii. Marka go-aankii ay sida geesnimada u gaareen kabineetka Soomaaliya ee uu hogaaminayay mudane Maxamed Rooble Xuseen Rooble wuxuu ahaa go-aan geesinimo leh oo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo heybadeeda soo celiyey. Aadna waan usoo dhaweyneynaa. Waxaan u aragnaa vindication waxaa Ingiriisku yidhahdo ah yani in dhibkii ku dhacay yani qalbiga ummadda Soomaaliyeed la dhayay oo runtii wax weyn ummadda Soomaaliyeed runtii wax u taray. Waxaa yani xusid mudan, go-aankaas ma taaban oo keliya Soomaalida ku nool dowladdeegaanka Soomaaliyeed, laakiin qof kasta Soomaali ah min laga soo bilaabo Laamo agaarkeeda ilaa Obokh ilaa muxuu ahaa Harari, Gindhir, dadka Soomaaliyeed way gilgishay arrinta ayada. Marka runtii xalay farxad bay u ahayd, runtiina wax lagu farxo weeye. Waana ku mahadinayna kabinetka Soomaaliya guud ahaan, dowladda Soomaaliyeed oo idil, Shacabka Soomaaliyeed intii ka qayb gashay, waxaana noo aragnay arrintaas inay tahay guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Annagana waxay muujinaysaa xaqa Soomaalida u dagaalamayna inaan xaqdarro ahayn, aan nahay urur gobonimo doona oo shacab Soomaaliyeed xaqiisa raadinaya, xaqiisa ay ka tashiga raadinaya, xaqiisa nolol raadinaya, sharaftiisa raadinaya. Marka insha Allah taas waan ku mahadinaynaa. Waxayna noqon doontaa taariikh cusub oo bilaabatay ummadda Soomaaliyeed oo xilligii xorriyadda Soomaaliya hesho kale annaga maanta noo tahay haddaan nahay dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida. Taas intaasaan kaga baxayaa. Dhammaan intii ka qayb gashay iyo intii ka gelgelatay dhammaan Ilaahay ka ajarsiiyo. Waxaana rajaynaynaa in marka haybaddii Xamar oo ahayd nuurka ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, waa tii dadka Soomaaliyeed hoy u noqotay, waa tii qaxootigeeni Soomaaliyeed saldhigga u noqotay, waa tii shucaacan iyo nuurka Soomaaliyeed ka baxayay. Marka sidoo kale maanta Xamar sidoo kale nuurkii dib ugu soo noqday. Waxaana rajaynaynaa siday ummadda Soomaaliyeed caasimada ugu ahayd inay yani ay dib ugu soo noqoto. Waxaan kaloo rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed khilaafka dhex yaalla, hardanka siyaasadeed, dhibaatooyinka yaalla in Ilaahay ka qaado, dowladda Soomaalida sharaf leh iyo sharaftii heybadda ku lahayd Geeska Afrika iyo adduunkaba sideeda ay kusoo noqoto. Wayna bilaabatay, wadadeena way saartay insha Allah. Taas intaasaan kaga baxayaa. Runtiina waa aad baan u xamaasadaysan, waxaa laga yaaba hadalkaygu laftiisu inuusan dareenkayga ma muujin karo. Waxaana rajaynayaa mana aho keliya mudane Cabdikariin Sheekh Muuse waxa dhibaatada ka soo gaadhay, ugu yaraan 2000 oo xubnood oo jabhadda ONLF ah yaa meelo badan oo laga soo dhiibo, xanuun badan ummadda Soomaalida ku beedhay. Taas lafteedu waxaa yani dhayaya go-aanka halka ka dhacay. Sidoo kale dowlad goboleedadii Soomaaliyeed ee laga bilaabo min Hargeysa ilaa intii kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan oo ay arrimihii dhacay ay ayaga laftooda ay khaladkaas ay apology ka bixiyaan oo ay qirtaan oo ay nadhayaan. Xanuun badan baa naga hayay. Annagu kolley go-aan waxaa noo ahayd wax kastoo ummadda Soomaaliya naga soo gaaray inaan weliba ka ficil qaadan, sidii bayna weli noo tahay. Siyaasadda jabhadda waxaa weeye Soomaali waxaa weeyaan waa walaalaheen weeye, yani waa hoygeenni, waa qalbigeenni weeye, ma kala qaybsanin. Marka walaalka haddii qajruufo kaa soo gaadho ma dilaysid, waa inaad unka aad sheegato, ka badan nagama soo gaarayso. Waana ku faraxsannahay arrintaa inay halka yani ku joogsato. Guud ahaan waxaan kaloo rabaa inaan maanta ka hadlo isbedel weyn baa ka socda Geeska Afrika, khaasatan Ethiopia. Waad la socotaan, dagaalo waaweyn baa ka dhacaya waqooyiga. Dagaaladaas waxay saameeyeen dhammaan siyaasadda iyo xasiloonida Ethiopia. Haddan siyaasadda culus baa jira. Saldhigana wuxuu ku hayaa waxaa weeyaan ummado ayaa isku haya Ethiopia, awood qaybsi, yani in yani qolo walba waxay isku daysaa, ummad walba inay hesho inta ugu badan siyaasadda Ethiopia gacanta ku dhigto ee iyadoo ahdaafteeda siyaasadeeda fuliso. Laba xooga waaweyn baa jira: xoogga federalismka iyo ayakatashiga, iyo xoogga doonaya inuu miday Ethiopia oo unitary state wax la yidhaha kusoo celiyo. Waxaad moodaa hardankaas inuu wejiyo badan yeeshay. Ummadda Soomaalida kaalin buuxda kaga jirta. Annagu waxaan nahay ummad aaminsan xaqa ee ka tashiga shucuubta Ethiopia dhammaan iyo adduunkaba. Arrintaasoo muxuu ahaa shucuub badan ay aaminsan yihiin, yani runtii la gumaystay, la cadaadiyey, dhibaato badan loo geystay. Marka xoogagaas waa cudur yani higadii ka socotay wey, xanuunka yani waxa markuu karkaro dheriga, xanuun markuu caloosha kuu galo wuu dilaacaa, malax buu noqdaa, malaxdaas dilaacaysa weeye. Waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaan doono in si dhaba loo aqoonsado xuquuqda shucuubta. Haddaan taa la aqoonsan, dalka Itoobiya dagaal kama baxay, ama waqooyiga ka dhaco ama Geeska Afrika ama xagga Soomaalida ka dhaco ama Oromiya ka dhaco ama Cafara ka dhaco, wuu soconayaa. Waa dagaal muddo qarni ka badan socday. Salkiisuna waxaa weeyaan dad doonaya inay dadka ay cabiidsadaan, adoonsadaan, ay kusoo celiyaan nidaam yani adduunku ka tegey, nidaam dimuqraadi xor. Adduunku maanta jawiga adduunku wuu isbedelay, xaggaas u socda. Marka ma noqon karto, taariikhduna ma aqbalayso inay gadaal taariikhdu u socoto, taariikhdu hore u socotaa. Marka Itoobiya inay nabadgelyo ka dhalato, dimuqraadiyad ka dhalato, xuquuqda shucuubta la ogolaado, haddii la wada noolaan karo la wada noolaan, haddii kalena la kala tagoon bay noqonaysaa. ONLF siyaasadeeda marka waxay ku salaysan tahay, waagii hore waxaad ogeyd dagaal badan baa ka dhacay, muddo qarni ka badan dhiig ka da'ay Geeska Afrika. ONLF waxay si dhaba u qaadatay in wadada non violence xaq ay ku raadiso, si nabadgelya ku raadiso xaqa ummadda Soomaaliyeed, siyaasad iyo xeelad iyo ay ku raadiso. Taasaanan weli haynayna. Siyaasadda jabhaddu isma bedelin, waa sidii weeye. ONLF ma aha oo keliya xisbi siyaasi ah oo tartam xukun u tartamaya, waa dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo shacabka Soomaaliyeed ee degan min 100 maayo xadka Kenya ilaa degan muxuu ahaa Dawanle oo ah xadka Jabuuti, xaqiisa ayay ka tashi raadinaya, xaqiisa siyaasadeed, xuquuqul insaankiisa, xaqiisa nolol, dhaqaale, siyaasadeed, bulsho raadinaya wey. Marka wuu haynaya arrintaa ayada, kama harayo.
Urur isdhiibay maaha, waa urur u taagan sharafta iyo heybadda ummadda Soomaaliya deegaankan. Wuuna sii wada doonaa, kaalin buuxdana uu kaga jiraa siyaasadda maanta. Yani diblomaasiyan, yani ONLF waxay ka dhisan tahay ilaa in ka badan 70 dal adduunka muhiim ku ah, laga bilaabo New Zealand oo Pacific ku taala ilaa Maraykanka ku yaala, muxuu ahaa, 50 state leh, Pacific asna dhinaca kale kaga yaala. Marka wareegaas adduunka siyaasaddaana wadi doonaa, mid dibadeed, mid gudeed. Waxaana rajaynaynaa siyaasaddaas inay keento isbeddel siyaasadeed. Siyaasaddaas waxay saameynaysaa dowladda Soomaaliya. Yani go-aanka nabadeed aan gaarnay waxay ka abuurtay xasilooni Geeska Afrika oo idil. Maanta Soomaaliya waa nabadgelyo weeye. Way saameynaysaa dowladda Soomaaliyeed ee 60kii iyo 70kii dagaalka gashay. Waxay saameysay in maanta ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhacay qeyb libaax siyaasadana ka ahayd. Marka qeyb bay ka tahay siyaasadda ONLF in ummadda Soomaaliya lafteeda ay waqti hesho oo ay badbaado oo aanay siyaasaddaas dhibaato u geysan. Guud ahaan taas intaas kaga baxaya. ONLFna waxay aaminsan tahay xaqa ka tashiga. Waxaa soo socda wax la yidhaahdo national dialogue oo Ethiopia ka socda. National dialogueasu hadduu noqdo mid genuine ah, mid macnaha daacada oo ay dadku si xora uga qayb galaan oo dhexdhexaadyaal caalami ay joogaan oo lagaga hadlo mustaqbalka Ethiopia, qolo gooni aanay dominate aanay ku amar ku taaglayn, waanu ka qayb galaynaa. Guud ahaanna afkaartaan qabno shucuubta Ethiopia dul baa qabta. Shucuubta Ethiopia way kasoo daashay dictatoriyad, way kasoo daashay qolo gooni ah maaragtay oo ku amar ku taaglayn, xisbi gooni oo madax kaga fadhiisay way kasoo daashay. Dhammaan waxay doonayaan xorriyad, nabadgelyo, ayaahooda ay ka tashadaan, ismaamulaan. Taasaana ka mid nahay. Asxaab badan oo Ethiopia ka dhisan calaaqaad baan leenahay, taxaaluf baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa tallaabooyin waxaa la qaaday hor u socodsiinaya dimuqraadiyadda oo ay ka mid tahay in la ogolaado maxaabiista in la sii daayo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan maxaabiista xiran in la sii daayo, qolo walba ay noqotaba. Waxaan rajaynaynaa wadahadal in la ogolaado. Waxaan rajaynaynaa gacanka hadalka iyo dagaalku inuu istaago oo shacuubta Etoobiya dhammaan ay si isugu yimaadaan si nabadgelyo ah. Taasaanan wadayna, waana diblomaasiyadda saas ku dhisan tahay. Cid walbana waan la tacaamulayna, cid aan xumaad u qabno ma laha. Deegaanka Soomaalidana waxaa ka socda laftiisa dhaqdhaqaaq wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo muxuu in la isu keeno. Waxaa jira guddi hadda socda oo ka kooban aqoon-yahan iyo ganacsato iyo odayaal iyo xisbiyada siyaasiga ah oo doonaya ummadda Soomaalida bal inay siyaasadeeda midayso, hal hadaf yeelato. Kaasna waan dhiirigelinaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana wadahadal baa waa dhaweyd noo bilowday. Ujeedadan ka leenahayna waxaa weyaan ummadda Soomaalida hadday wada midaysan tahay, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, dowlad ha noqde, xaqeena si fudud baan u helaynaa. Waxaa codkeena ugu dheeraanaya haddaan kala soo soconana, laakiin waxay keenaysaa in muxuu ahaa awooddeena ay yaraato. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay taana sii socoto. Guud ahaanna waxaan ku faraxsannahay deegaanka Soomaalida inay deegaanka ugu ammaan badan maanta Etoobiya guud ahaan inta la isku yiraahdo, gaar ahaana geeska Africa. Taas intaas kaga baxaya. Waxaad la socotaan aragtida mustaqbalka. Annaga waxaanu aragnaa Geeska Afrika wuxuu nabad ku heli karaa shucuub badan baa degan. Soomaalidu waa in ka badan 35 milyan wey. Oromaduna intaasoo in lamida wey. Amxaaraa jira, Oromaa jirta, Tigreeba jira, Cafar baa jira. Geeska Afrika xuduudahan uu gumaysigu sameeyey wax macnaa ma sameynaya. Shucuubta Geeska Afrika ku nool, qowmiyadaha kala duwan, kala afka ah, kala deegaanka, way isu baahan yihiin. Nolol baa ka dhaxaysa, waxaa ka dhaxeeya muxuu ahaa dhaqan dheer oo ama dhalasho qaarkood. Mid walbana asad bay leedahay. Soomaali bad weyn bay leedahay, waxay leedahay dhul aad u ballaaran. Qowmiyadaha kalena waxay leeyihiin wax soo saar badan, biyo badan bay leeyihiin, beeray leeyihiin. Waa la kala faa'iidaysan karaa. Marka yani qolo qolo ku amarku taaglan karta ma jirto. Yani laga bilaabo Kenya ilaa laga gaaro Eritrea iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa xagga Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya, kulli qowmiyadaha ku nool in loo fikiro, laga baxo yani khadadkii gumaysiga uu dejiyey oo halkaa lagu quflaane, wax ka weyn uu abuurmo. Taana waxay ku iman kartaa cadaalad iyo in ummad walba xuquuqdeeda la ogolaado. Marka insha Allah annaga mustaqbalka waxaan oranaa inuu rajo weyn aan ka qabno Geeska Afrika noqdo dhulka ugu barwaaqo badan Afrika. Waayo shidaal ba ku jira, baday leeyihiin, khayraad bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, biyay leeyihiin. Haddii caqli iyo maskax fiican ay timaado oo yani miida ay ka baxdo aniga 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 keliga baa waxay leeyihiin, waxaa laga gaari karaa guul. Marka saasaan anagu aragnaa futureka fog inuu Geeska Afrika noqon doono meel barwaaqo ah, dadka ku noolna ay walaaloobi doonaan oo ay ku walaaloobi doonaan cadaalad iyo sinaan iyo in la isxurmeeyo. Ugu dambeyn beesha caalamka waxaan leenahay, waxaan dareemaynaa inay weli fahmin qadiyadda Soomaali iyo Soomaali kaalintii kaga jirta Geeska Afrika, oo mar walba la yaraysto, ama ha noqoto muxuu aha siyaasadaha lagu sameynayo ama qaabka loola dhaqmayo.
Aad baan u dareemaynaa inaan yani kaalinta ummadda Soomaaliyeed ku lahayd yani siyaasadda Geeska Afrika mar walba hoos loo dhigo, ama jamhuuriyadda ha noqoto sida loola dhaqmeeyo, ama ha noqoto annagoo hadda maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ama kuwa kaleba. Marka in loo baraarugo yani inaan ka nahay yani cudwi muhiima oo siyaasadda Geeska Afrika saameyn weyn ku leh. Haddii aan xuquuqdooda la ogolaan iyo sharaftooda iyo heybadoodana Geeska Afrika uusan degayn, taana beesha caalamkan u sheegaynaa. Ugu dambeyn, waxaa ka jira abaar aada u xun Geeska Afrika, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha noqoto ilaa ay gaarayso Kenya waqooyigeeda, Soomaaliya idin ku fidsan tahay, Jabuuti bay gaaraysaa. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay abaartaas in attentionka loo muxuu ahaa yani muxuu ahaa la siiyo ay u baahnayd. Beesha caalamkan ugu baaqaynaa inay gargaar degdeg u fidiyaan shacabka Soomaaliyeedna. Wax walba sacabo waxaa gacantaada lagaga dhargaa. Ummadda Soomaaliya ha isgargaarsato, ama Soomaaliya ha joogto ama qurba joogta ha noqoto. Shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu awoodi karaa in hal qof oo Soomaaliya uusan gaajo u dhiman ama oon u dhiman. Marka in la isgargaarsado dhammaan beesha caalamku, dowladaha Geeska Afrika ka jira, ama Etoobiya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Eritrea ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Koonfurta Suudaan ama Suudaan, in yani wixii gargaar loo geysan karo beeshan ku nool muxuu ahaa Soomaalida ah. Dhib weyn baa kusoo socda 3 bilo soo socota. Xoolihii wax yar baa ka haray, waxba badan kama hari doono. Bal marka inaan ku dadaalno in uusan qof Soomaaliya u dhiman gaajo iyo oon. Weliba dowladdeegaanka Soomaalida maanta gacanta ayaga ku haya, dadka gacanta ku haya inay xil weyn saaran yahay ku talagalaan, qaylada ha badiyaan, way dadaalayaan hadda, laakiin in ku filan ma aha, in ku filan ma noqonayso. Dowladda federaalka Etoobiya xil gooni saaran. Marka intaas walaalahan Soomaaliyeed ilaa Soomaaliya ilaa dibaddan waxaan ka codsanaynaa inay isha ku hayaan yani arrinta abaarahan. Waa arrin aad u xun, dhib weyn baana ka imaan kara. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana rajeynayaa guud meel Soomaaliya, ummadda Soomaaliya joogtaba inay baraaro iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku noolaato, walaalnimadooda, midnimadoodana ay adkeystaan, qabiilka iyo muxuu ahaa xukuumada yararka ay gudaha laisku hayeen ay ka weynaato danta ummadda Soomaaliyeed, oo Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed gargaar qalbigooda muxuu burcad isu mariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.